Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelbu aad joogtaan. Daawadira, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan kusoo maqan aad ku daawan doontaan haddii eeba uu raalli ka ahdo waxaa ka mid noqonaya: taliyaha ciidamada xoogga dalka, maxaa ka jira in qeyba kamida Muqdisho uu ka geystay xasuuq culus? Dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa ay ka soconayaan magaalada Muqdisho. Saraakiil lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen dilkii guddoomiyaha degmada Hodon ayaa maxkamad lasoo taagay, xog xasaasi ah ayay bixiyeen. Eedda arrinkaasi inteeda badan waxaa dusha laga saaray taliyihii hore qeybta guud booliska gobolka Banaadir, Saadiq John. Saraakiil ka hadlay dilka sida u dhacay waxa ay bixiyeen xog dad badan aysan la socon. Galmudug waxa ay ciidankii ugu badnaa geysay koonfurta Mudug, dhaqdhaqaaqyo xooganna halkaas waa ay ka soconayaan. Waxaa kale oo barnaamijkeenan ku daawan doontaan ciidamada kasoo baxay qeyba kamid a gobolka Gedo ee baneeyo furumaha, maxay yihiin, halkee ayayse ku wajahan yihiin? Dhaqdhaqaaqyo xoogan in uu ka sameynayo duleedka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo Axmed Madoobe, maxaa ka jira? Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa idiin soo gudbin doonaa haddii eeba uu raalli ka ahda, daawadayaal. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee alaab halka aynagu soo gudbino wararka caalamka iyo Soomaaliya. Aynu ku bilownay taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa dhowaan waxaa ciidamadiisu ay ku kaceen fal si aada looga carooday, kaas oo dhimayay damiirka qofka muslimka ah iyo kan Soomaaliga ah, sidoo kale meesha ka saarayo haykalka ciidanimo ee Soomaaliya. Ciidamada Jenaraal Odowaa isaga oo ay galbinayaan ayaa la sheegay in isgoyska Howlwadaag ay ku jireen aabe iyo gabadhiisu socday, xilli aabuhu uu gabadhaasi u waday isbitaal. Arrintan ayaa si aada waxaa kaga carooday dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee ehelka la-ah. Dhowr jeer oo hore ayay warbaahinta kasoo muuqdeen, ilaa iyo haddase ma jirto cid u jawaab celisay falkan sida uu dhacay iyo sidoo kale waxyaabaha halista ah ee ka dhalan karayo haddii looga jawaabi waayo. Waxaa ka hadlay ehelka gabadhaasi. Warkanna waxaa soo koobaya wariyaheena Cabdifataax Shaarkey.
Halkan waa guriga Allaha u naxariistay ee Axmed Sheekh Nuur Xaaji Cismaan oo 3dii bishan Abriil gaari ciidamada xoogga dalka ay lahaayeen uu ku jiray isgoyska Holwadaag, isaga iyo gabar uu dhalay oo lagu magacaabo Yusro Axmed Sheekh Nuur Xaaji, oo iminka dhaawac ka soo gaaray dhacdadaasi weli cisbitaal kula jirta, xaaladeeda caafimaadna laga dayrinayo. Reerka waxaa ku soo biiray gabar 5 biri un dhalan kadib dhimashadii aabbaheed oo ay nasiib u yeelan inay is arkaan. Reerkan ayaan weli helin cadaalad iyo xaqa carruurta agoonta ahayd ee uu ka tegey marxuum Axmed Sheekh Nuur Xaaji. Welina ma jiraan mas-uul dowladeed ama taliyaha ciidamada xoogga dalka oo ka hadlay arrintan, iyadoo gurigan ay weli murugtu ka jirto. Qaar ka mid a ehelada marxuumka ayaa STN TV u sheegay inay cabasho ka yihiin dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada dilka geystay, welina aysan helin xuquuqdii ay ilmaha agoonta ah lahaayeen, baaqna ay u direen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya.
Waxaan nahay marxuumkii Axmed Sheekh Nuur Xaaji Cismaan ay ciidamada xoogga dalka asaga iyo gabar uu dhalay oo mooto saarna ay ku jiireen isgoyska Howlwadaag. Waxaan cabasho u diraynaa marka madaxweynaha dowladda federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan kale oon aan u diraynaa, cabasho u dirsanaynaa taliyaha booliska gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka lugta oo asagu uu mas-uul ka yahay ciidamada xoogga dalka ee jiray marxuumkaas. Dhammaan mas-uuliyiintaas iyo magac kastoo huwan yihiin, meel walbaan marnay, waan la hadalnay, dhagahay naga furaysteen. Mar labaad baan warbaahinta u yeernay oo agoontii inaan tusno aan ugu yeernay maanta oo taariikh ay tahay 22da bisha Abriil 2021. Waxaan rabnaa in si deg deg ana looga soo jawaabo. Tii horaa cod dhagaha laga furaystay. Haddii ay jirto sharci kala dambayn ay jirto, ma rabna dhibaata. Annaga cabashaan gudbinaynaa, cabashaana haddii cabashadaasi madaxweyne laga soo jawaabi waayo, ra-iisul wasaare, haddii agoontaa lixda ah gabadhaa umusha ku jirteed arkaysaan ee warbaahintu maanta goobjoog ay ka tahay, haddii cabashadaanada marxuumkaa xaqoodii laga soo jawaabi waayo, xaqdoon baan nahay, cadaalad baan rabnaa. Haddaan weyno, waxaan u aqoonsanaynaa meesha inuusan sharci ka jirin.
Ninba ninkuu ka xoog badan yahayna uu dilayo, nin walbana waxa alla u gooye ay tahay. Laakiin ilaa hadda ma dhahayno, waan idinka war sugaynaa. Bil bay maraysaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u diraynaa codsi wasaaradda cadaaladda.
Waxaan nahay cabasho, dhibanayaal baan nahay. Waan cabanaynaa, Ilaahay baan u cabanaynaa marka koowaad. Marka ku xigta waxaan u cabanaynaa dowladda madaxdeeda, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Iyo dadkii ay kasoo jawaabi waayeen, saraakiishii xukunta ciidanka inay kasoo jawaabi waayeen, waa wax nasiib darra. Kolley dadka Soomaaliyeed waxa weeye maalin walba shilal bay la kulmaan. In shilkaas fagaaraha ka dhacay arrintii in loo sidii hoobiyaalkii ay shabaabku soo tuuraan oo kale dadka ku dhintoo kale ay ka dhigaan dowladdu ka dhigto, oo wax aada looga xumaado. Waxaan filaynayna ma aha. Baaqa annaga waxaan ku jehaynaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waxaan rajaynaynaa si deg deg inay usoo jawaabaan.
Ugu dambayn, Maama Fardowse Sheekh Yuusuf oo dhashay carruurta agoonta ee saygeeda gardarrada lagu dilay ayaa sheegtay in weli ay raadinayaan xuquuqdooda, cid ka garaabtana aysan helin.
Waxaan ka cabanaynaa ilmahan aabahooda lagu dilay isgoyska Howlwadaag, gabadhii yarta ahayd oo lagu dilay isgoyska Howlwadaag oo taalla Digfeer, marxuumkii oo dhintay oon meesha ugu tagnay. Alxamdulilah, haddii ay warbaahintu imaatay aan waxba looga qabanin. Al-aanankan hadda wax maxaan ku dhahay siyaado waxuu ka imaaday ama dowladda ama maxaan ku dhahay madaxweynaha aan arag. Waxaan u cabanaynaa inay maxaan ku dhahay si cadaalad iyo si maxaan ku dhahay xaq ay u dhaqmaan.
Isku soo wada duubo, carruurtan agoonta ah ayaa weli raadinaya xuquuqdii aabbahood Allaha u naxariistee Axmed Sheekh Nuur Xaaji Cismaan oo si xaq darro ah loogu dilay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdifataax Shaarkey, STN TV, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, kaasna waxa uu ahaa Cabdifataax Maxamuud Deeriye Shaarkey oo dabcan inoo soo koobaya warbixintaas la xiriirto falkaas aadka loola yaabay ee taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ciidamadiisu ay geysteen, ilaa iyo haddana uu bixin la-yahay wax jawaaba arrinkaas la xiriirta. Tallaabooyinkan ayaa inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho, ciidamaduna waxay dadka shacabka ula dhaqmaan si markaasi aan wanaagsanayn, iyaga oo jiira kadibna ka taga. Dhanka kale daawadayaal, taliyaha degmada Hodon waxa uu xog ka bixiyey xaalka iyo sida uu ahaa waqtigaasi jooga markii la dilayay taliyihii waa gudoomiyihii degmada Hodon Cabdixakiin Dhagajoon. Taliyaha saldhigga degmada Hodon ee gobolka Banaadir Bashiir Cabdi Siyaad oo ka mid ah markhaatiyaasha la horgeeyay maxkamadda ciidamada oo maanta bilowday dhageysiga dacwada dilka loo geystay gudoomiyihii maamulka degmada marxuum Cabdixakiin Dhagajoon ayaa ka warbixiyay sida uu dilku u dhacay. Bashiir oo xilliga ahaa taliyaha qeybta Weliyow Cadde ayaa shaaca ka qaaday in kahor inta uusan dhicin dilka uu taliyuhu saldhigga degmada Howlwadaag Shucayb ugu tegay, isaga oo la soo wadaagay xog ku aadan inay gudaha magaalada soo galayaan gawaari siday muqaadaraad, islamarkaana uu hayo xiriirkooda iyo sidoo kale xogtooda soona socdaan. Intaas kadib taliya Bashiir waxa uu sheegay inuu isna xogta usii gudbiyey taliska qeybta booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan Saadiq John, isaguna uu ku amray in laga hortago gawaarida la sheegay inay magaalada soo geliyaan muqaadaraadka. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray inuu tegay saldhigga Howlwadaag uuna ugu yimid taliya Shucayb oo u diyaar garoobay, islamarkaana uu la joogo taliyaha Waaberi, isaga oo xusay inuu kala hadlay sida loo fulinayo howlgalka oo uu mas-uuliyadiisa qaadanayo Shucayb. Bashiir oo ka mid ah markhaatiyaasha kiiskan ayaa sidoo kale tilmaamay inuu wacay taliyaha saldhigga Hodon si uga qayb noqdo howlgalka, balse waxa uu xusay inuu arrintaasi ka hor yimid taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag Shucayb Cabdi Maxamuud oo isagu sheegay inuu kaligiis ku filan yahay howlgalkaasi fulintiisa. Aniga waxaan wacay taliyaha saldhigga degmada Hodon oo operation-ka inuu guud ahaan qayb ka noqdo aan rabay. Shucayb waxa uu soo booday, waxa uu ugu yiri taliye, aniga ayaa ku filan, wax problem ahna ma lahan ee dhammaanteen yaanan ku wada dhafrin shaqadaas, aniga ayaa qabanaya, ayuu yiri taliyaha saldhigga degmada Hodon Bashiir Cabdi Siyaad oo ka hor hadlayay maxkamadda. Sidoo kale wuxuu intaa sii raaciyay, bacdeen waxaa iigu xigtay rasaas dhacaysa, aniga oo kormeer isaga socdo wuxuu gacanka iga soo siiyey in baabuur uu xabadeeyey oo rasaas ay isku fureen, bacdeenna gaariga uu gadaal u baxayo. Waxaan ku iri wax khasaare ah ma jiraan, waxa uu igu dhahay wax faahfaahin ah kuma siin karo.
Kadib waa soo baxay, meel dhexe intaan soo gaarin ayuu ugu soo celiyay, waxa ugu yidhi guddoomiyihii degmada Hodan ayaa la xabadeeyay. Bashiir Cabdi Siyaad oo hadalkiisii wata ayaa hoosta ka xariiqay in durbo uu tegay goobta ay dhacdadu ka dhacday, islamarkaana uu la kulmay dhimashada guddoomiyaha iyo dhaawac qaar ka mid ilaaladiisa. Kadib waxa uu carabka ku dhuftay inuu amray in dhammaan askarta laga qaado hubka laguna xereeyo saldhigyada, isagoo intaa kusii darin in kadib la waayay askari ka mid ilaalada taliya Shucayb oo qayb ka ahaa falkaasi. Goobta ayaan imid, waxaan la kulmay kabacdi dhimashada guddoomiyaha iyo dhaawaca dadka anoo ugu soo horeeyay, kadibna tallaabadii igu gudbooneed ayaan qaaday. Saraakiisha ayaan u yeeray, nin walbana istaafkiisa uu wato qoryaha ka qaado ayaan ku iri. Si kastaba dhageysiga dacwadda ayaa kusoo aadeysa iyada oo weli uu socdo kiiska baaritaanka guddoomiyihii degmada Hodan ee la dilay dhowaan, isaga oo marayay qaybo ka mid ah degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Falkaasi ayaa inta badan waxaa dusha laga saaray mas-uuliyiin kala duwan, waxaana la sheegay in shirqool loo dilay. Ugu dambeynna daawadayaal, magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo weli ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ayaa waxay la xiriiraan kuwo ay ku xaqiijinayaan amniga. Sidoo kale waxaa dadka shacabka ay walaac ay ka qabaan in ciidamada dhaqdhaqaaqyada sameynaya iyo ciidamada kale ee mucaaradku ay isgaaraan. Arrintan baqdinteedu waxa ay taagan tahay in muddo ah, lamana oga xaalku sida uu noqon doono. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ciidan xoogan ayuu ku diyaarinayaa qaybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan Ceel Waaq deegaan u dhow. Ciidankan ayaa dabcan waxaa suuragal ah in ay weerar kusoo qaadaan saldhigyada ay joogaan ciidamada kale ee maamulka Jubbaland, kuwa kasoo horjeeda ee dowladdu halkaas ay geysay. Ha yeeshee xog arrinkaas la xiriirta barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan insha Allah. Khiyaari barnaamijkii xogta maanta aad ka daawanayseen warbaahinta Nuxurka Wararka waa inaga inta. Haddii aad nagu cusubta, subscribe noo saar. Nabadgelyo.